Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubteena kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi kuusoo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa hilib busteek aad iyo aad u macaan badan oo qada aad ka dhigi kartid iyo cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan oo dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin. Waxyaabo aad iyo aad u fudud ayaan ka sameynaa, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin cabitaankan iyo busteekigan hilibka aad iyo aad u macaan badan. Asxaabta maanta cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawil arkin, magaciisa waa kee, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan hadda soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku gelinaa channelkii qurxinta, sidaas usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxaad idin tusinaya sidaan u sameysanayn maanta hilibkan iyo cabitaanka, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Soo asxaabta, sheyga horaan u baahanaa hilib waa hilibkan isticmaalaa, hilib steak, waa nadiifa, si fiican aan usoo dhaqay, qal ayaan kusoo dhaqay. Kadibna sidaas qiyaastaas ayaan usoo jarjaray. Hadda waxayaan sameynaa hilibka si fiican aan u garaacaya, because hilibka markuu culus yahay ma la samey karo, because dhaqsi ma bislaanayo. So hilibka sidaas ayaa la rabaa inaa u jajabiso. Kadib hadda hilibka dhan sidaas ayaan sameeyey, kuli si fiican aan usoo garaacay, khafiif ayaan ka dhigay. Kadibna sida kale aan u sameynaa idin tusinaya. Soo marka baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa 2 qaad oo khal ah, vinegar. 2 qaad oo vinegar ayaan ku shubayaa khal. Marka saas ogaada, hadaa khal ku yaalan liin ayaa ku darsan kartaa. Marka hadaa khalka ku yaalan, khalka ayaa kasii macaan badan. Kadibna waxayaan ku darayaa 1 qaadir qiyaastiisa kaamuun, xawaaji burbur midka lasoo shiiday. Channelkii ayuu ku jiraa videogiisa guriga sidaan uga sameeyey. Kadibna waxayaan ku darsanaa 1 qaadir qiyaastiisa oo filfil midoob midka lasoo shiiday. Kadibna sheyga saddexaad aan u baahanaa waxa waaye 1 qaadir oo garam masaala ayaan ku darsanaya. Garam masaalahan xawaajiga sidaan u sameeyey videogiis channelkii ayuu ku jiraa. Kadibna waxayaan ku darsanaya paprika, 1 qaado barbarooni gaduudka mid kala soo shiiday ayaan ku daray. Waxyar ayaan ku darsanaa huruud ee fariisul qiyaastiis huruud ku dar, huruud badan ma baahan. Kadibna cusbo ayaan ku darsanaa, cusbana qiyaastaada ku darso, cusbahana qiyaastaada ku darso, intii adiga afkaa ku qaadaysa ayaa ku xiran. Kadibna 1 qaad yar oo waxayaan ku darsanaa tuun midkaan soo shiiday, nus qaado oo waxayaan ku daraa sanjabiilka mid kala soo shiiday freshka. Kadibna waxayaan sameynaya intaas waxaa markaan isku daray si fiican aan isku qasaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin tusinaya. Asxaabta hadda xawaaji badan jecleyna, xawaajiga nus nus qaada ayaa ku darsan kartaa. Hilibka zaaid ayuu carfinaya xawaajiga markaa sidaan loo mariyo. Markaad waxayaan ku darsanaya, markaa sidaas aan u qasay, 1 qaad oo waxayaan ku daraa soya sauce. Soya sauce asxaabta zaaid zaaid ayuu u macaan badanya markaa cuntooyinka lagu daro, special hilibka markaa sameysanaysid. Haddaa soya sauce ka heleynin asxaabta, laasimaha dhib malaha, waa iska dhaafi kartaa. Xawaajiyaasha hadaa ku yaal, xawaajiyaasha ayaa ku sameysan kartaa. Hadaa helaysidna soya sauce-ka hal qaado ku darsa, hadaa heleynina qasab maaha, still hilibka waa sameysan kartaa. Just xawaajiyaashaasiti ayaa diyaarsanaysaa, kadibna hilibka ayaa marinaysaa korkeeda. Soo markaad hilibka dhan waxayaan sameynaya aan soo diyaariyey, meeshaas xawaajiyaashaas aan soo qasay ayaan ku dhex ridaya. Kadibna si fiican aad ugu qaseysaa hilibka dhan. Waxayaa loo baahan xawaajiyaasha inuu ku khasmo. Kadibna waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameey. Marka asxaabta had hilibkeen waa aragteen, si fiican aan ugu qasay xawaajiyaasha. Sidaas ayaa loo baahan hilibka dhan inaa xawaajiyaasha ku kor daboolmo. Markaad hilibkeeni diyaar waa ilaa 10. Kadibna had waxayaan sameynaa asxaabta, hilibka ilaa 10 daqiiq ayaa meel dhigaya. 10 daqiiq kadibna hilibkeeni sida kale aan u diyaarinaa idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. Wada kale ayaan dabka saaray, kadibna saliid oo qiyaasi ayaan ku shubayaa hilibka inaan ku dubo. Marka saliid badan ma loo baahan, saliid qiyaasi ayaad ku dubeysaa hilibka. Kadibna hilibka ilaa 10 daqiiq meel aan dhigay ayaan sidaas dhexdeeda ugu ridaya saliidda dhexdeeda. Kadibna sidaas ayaan ugu dhex shiilaya saliidda dhexdeeda hilibka. Marka hilibka dhan si fiican ayaan u sameynaa. Waa arkaysin hilibka markaa saliidda aan ku rido biyo badan ayuu dhalayaa. Soo markaa biyaha dhalo hilibka sidaas ayuu ku bislaanaya. Kadibna markuu qaleel noqdo waxaad ogaanaysaa hilibka inuu bislaaday. Markaad aragtid saliidii aad ku shubtay markuu kor usoo baxo oo biyaha dhan qaleel noqdo, saliid usoo baxo kor, markaas waxaad ogaanaysaa inaa hilibka biseel noqday. Marka hilibka dhan sidaas ayaan ugu ridayaa. Kadibna markaan soo diyaariyo waxyaabaha kale aan ka sameyn doona idiin tusinaya. Marka hilibka dhan marka aan ku dhex riday taawada waa aragteen, saliidda xataa mala arkaa, hadda biyo zaaid ayuu sii dhalay. Marka biyaha sidaas markuu dhalo hilibka sidaas ayuu ku bislaanaya hilibka. Soo kadibna hadhow markuu biyaha dhan ka dhamaado waxaad arkaysaa saliidii marka hore aad ku shubtay ayaa kor usoo baxaya. Saliidda kor usoo baxaad aragtidna marka waxayaa laga wadaa hilibka uu bislaaday.
Because sidaas ayaad ku ogaanaysaa biyihii hilibka dhan soo dhalay, qaleel ayuu noqonaya. Kadibna saliidii marka hore aad ku shubtay ayaa kor usoo baxa. Hadda waa aragteen saliidda siduu usoo baxayo. Wax yariis meel dheer biyo ayuu ku jiraa, weli qaleel zaaid ma naqanin, laakiin dhinaca kale ayaan u gedinaya. Dhinaca hoos waa aragteen siduu u gaduutay. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo hilibka. Kadibna hilibka zaaid zaaid ayuu carfaya markaa sidaan loo sameeyo, macaan zaaid waa hilibka. Marka asxaabta, hadda hilibkeeni diyaar waaye. So hadda hilibka waan ka saaraya because hilibka biseel ayuu noqday. Kadibna sida kale aan u diyaarinaya hilibka idin tusinaya. Waxaan rajeynaya idinkan inaa baroweed ugu heli doontiin insha Allah. So markaad hilibka dhan ayaan ka saaraya, kadibna waxyaabaha kale aan sameey doona idin tusinaya. Marka asxaabta, hadda hilibka dhan waan ka saaray. Isla saliidaas had waxayaan sameynayaa laba xabo baradho aan sii warwareegkan usoo jarjaray ayaan ku dhex shubay. Kadibna baradhahaas waxayaan sameynaya saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa ilaa biseel ka noqdo. Markuu baradhaha biseel noqdana, kadibna sida kale aan u sameynaya hilibka idin tusinaya. So marka asxaabta, markaa aragta saliidda hadda waa badan yahay, marka baradhaha aan ku daba, marka saliidaas waan ka saaraya, waan miirayaa. Wax yar oo saliid ma loo baahan, just saliidda ka miir. Kadibna baradhaha meeshaas ayaan ku dhaafaya. So hadda waa aragteen saliidana waan ka miiray. Marka saliidda sidaas aan ugu miiray, hadda baradhaheenin biseel waa diyaar waay. Hadda waxyaabaha kale aan ku darsanaya ayaan ku darsanayaa. So hadda basal aan soo jarjaray, basasha aan ku darayna basal warwareegaan usoo jarjaray waa aragteen. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa barbarooni cagaar iyo barbarooni gaduud ayaan ku darsanayaa. Haddaa rabtid barbarooni jaalo ayaa ku dari kartaa, wixii adiga qudaar rabtid ayaa ku darsan kartaa. Marka aniga intaas ayaan ku daray barbaroonigaaseti, basashaasi, baradhaha. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo yariis qiyaasiis oo yaanyo shiishiid oo biyo aan kusoo qasay. Wax yariis biyo ayaan kusoo qasay yaanyada. Kadibna sidaas ayaan ugu daray. Biyo badan ma loo baahan because baradhaheena biseel waaye. Qudaartan barbaroonigii basashan ma rabo inaan zaaid aan u kariyo. Kadibna wax yariis oo cusbo ayaa sidaas korkeeda ugu shubay. Wax yaroo waxayaan ku darsanaa paprika, barbarooni gaduudka midka la soo shiiday ayaan ku kor shubay. So intaas waxayaa markaan isku daro si fiican wax yariis aan isku qasayaa. Marka asxaabta, biyo badan ma loo baahan, just yaanyo shiishiidka wax yariis biyo ku qas, kadibna ku darso. Yaanyo shiidka markaa ku daraysa zaaid culeys ma la rabo, just meel dheer biyo biyo ayaa loo baahan inaa ku dartid. Yaanyo shiishiidkana sababta aan ugu darnay waxa wax yariis dhadhan ayuu u yeelaya, kadibna kalar qurux badan ayuu siinaya cuntada. Marka sidaas ayaan ugu darsaday. Kadibna hadda waxayaan sameynaya markaa sidaasiti aan isku kariyo si fiican, hilibkii aan soo dubay ayaan sidaas u kor saaraya. Marka baradhaheena biseel waa, waqti badan ma laga baahan inaa karisid khudaartan sidaas oo kale. So hadda waxayaa loo baahan markaa sidaan hilibka u saareysid stoofka ama gaaska ama dabkaad ku karinaysid inaa iska gaabisid, dab badan ha ku sameynin because dhaqsi ayuu kaa gubanaya, cuntooyinkana already biseel waay. Kadibna laba xabo basbaas cagaar ayaa sidaas u kor saartay. Basbaas cagaarka qasab maha, waa iska dhaafi kartaa. Markaad waxayaan sameynaya waan sii karinaya wax yariis, dab hoose ayaan ku hurinaya alaabtaas dhan aan isku dardaray ilaa 2 daqiiq 3 daqiiq. Markaa sidaas aan u huriyo, kadibna hadda waa isku sii dhex gedinaya, si fiican aan isku qasaya alaabta dhan aan isku dardaray. Kadibna hadda waa aragteen yaan shishiidkii aan ku daray, biyo dhan malaha, hadda qaleel waayo khudaarta iyo hilibkii aan isku kariyay.
Soo asxaabteeda qaaliga, marka hilibkeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Waxay adinka jeceshiin ayaa ku cuni kartiin rooti, bariis cad, baasta ayaa ku cuni kartaa. Waxay adinka jeceshiin ayaa ku cuni kartiin. Hilibkan saad iyo macaan badan yahay. Marka waxaan rajeynaya
dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. Haddaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa siiya, sii share gareysii, walaalihiina kale oo arkaan ay ka faa'iidaan. Marka hilibkeeni diyaar waa, waxaa idin tusinaya sidaan u sameysanaa cabitaanka. Sidaas la socda asxaabta. Asxaabta, cabitaanka maanta waxayaan ka sameynaya batiiq. Batiiqana waan soo jarjaray. Hadda marka waxayaan sameynaya jaagaasiid ayaan ku shubanaya batiiq ayaan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa karooto aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Marka karootada markaan ku daran, waxyaabaha kale aan ku darsanaya idin tusinaya. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa karooto, laba xabo karooto aan soo jarjaray ayaan ku daray. Marka asxaabta, makiina haysanin, just jaagaasiiti caage ayaad ku shubi kartaa. Kadibna makiinada gacanta leh ayaad ku shiidaysaa. And then waxayaan ku darsaday hal xabo oo moos biseel aan soo jarjaray ayaan ku daray. Baaquligan waxaa igu jira caano fadhi, waa caano garoor, plain yogurt, kaas ayaan ku daraya nus bakeer qiyaastiisa ah. Marka caanaha fadhiga markaan ku daray, kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa caano ayaan ku darayaa. Caanaha mid kale oda waaye oo qaboob ah, hal bakeeri ayaan ku darayaa. Hadaa rabtid half bakeeri ayaa ku darsan kartaa, hadaa rabtid hal bakeeri, hadaa rabtid cabitaanka inuu adeeg oo culus kuu noqdo, marka half bakeeri ayaa ku dari kartaa. Laakiin cabitaanka wax yariis hadaa rabtid jileec biyo biyo inuu noqdo, Marka hal bakeeri caano ku darso, kadibna 2 qaado oo sukar ayaan ku darsanaya. Sukartana qiyaastiina ku darsada, intii adinka oo sukar cabtiin ayuu ku xiran yahay. Marka hadda waan sii shiidaa, waa aragteen waxyaabahaas dhan si fiican ayaan isku dardaray. Kadibna hadda waxayaan sameynaa, waan sii shiidaa cabitaanka. Cabitaankana waa aragteen, jaagaaseeto oo caagi ayaan ku shubay, ayaan ku shiidaya. Jaag dhala ah ku shubin, ku shiidin, because makiinada markaa ku shiidaysid waxayaa laga yaabaa jaaga dhalah markuu yahay inuu ka jajabo, marka cabitaankan inuu dhalo kuu galo ayaa laga yaabaa. Marka sidaas darteeda makiinada marka oo sidaan aad haysid, aad rabtid inaad ku shiidatid, jaaga midka caaga ee soo qaado ku shiid, rabtid inaad shiidatid, kadibna sidaan ayaa u shiidi kartaa. Soo asxaabteeda qaaliga, marka cabitaanka waan soo shiiday, diyaar waaye, mana soo miirin, just sidaas ayaan ku cabaya.
Soo asxaabteeda qaaliga, marka cabitaankeena sidaas iyo diyaar ku noqday. Hilibkana waa aragteen sidaan u kariyay. Waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iideen cabitaankan hilibka maanta sidaan u sameeyey. Videogan hadaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalaaga, asxaabtaada orka inay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay sii dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then,
next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan, and as always ducada igu xasuustaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.